Baa mahadda iska leh. Live trading baynu qaadanay, aynu Ilaahay ku xamdi naqno nimcada uu ina siiyey. Maaha waxayna awood aan leenahay iyo xeelad aan leenahay aan ku keennay. Ilaahay inoo siyaadiyo insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Dhanka Facebookna waan arkaa, alxamdulillah. Insha Allah kusoo qora. Eebaa mahadda iska leh. Xiisadda labaad baa inoo bilaamanaysa insha Allah. Xiisaddii labaad baa inoo bilaamanaysa. Waxayna ku saabsan tahay, haddii Alla idmo, Ichimoku ama buurta waxaynu u naqaano ama daruurta aynu naqaano iyo ECC 11 trendlinekii iyo support resistance oo ay sharaxi doonaan oo ay signal ay nagu siin doonaan insha Allah macalin Liibaan iyo macalin Engineer Abshir Caydiid. Waxaan filaya inay labaduba diyaar yihiin oo ay maqlayaan. Intaan xiisadda aan ku wareejin, asxaabta Facebook naga daawanaysa waxaan leeyahay videoga share garay insha Allah xiisadda labaad si ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Macallimiinta Somforex ee Zoomka ku jira iyagana waxaan ka codsanayaa inay qolalka ay mas-uulka ka yihiin, sida qolalka uplineka, uplinada ay iyagu hayaan, iyo qolalka pendingka, qolalka online classka, dhammaan inaad ku celisaan in xiisadii labaad ay bilaabanayso oo marka ardaydu ay ka faa'iidaysan karaan. Ardayga xiiseynaya buurta ama Ichimoku indicatorka loo yaqaano si uu shaqeeyo iyo sida signalada loogu qaato, live trading cusub baa inoo bilaabanayo, hal saaca soconaya insha Allah. Dhammaantiin mar kale aad iyo aad baan ii salaamaya. Soo dhawaada. Signaladu waa free, Zoomku waa free. Qof walba saaxiibkaa u dir linkiga Zoomka, ka Facebooka u dir hadduu Zoomka soo geli garayn, si ay u soo dhawaadaan insha Allah. Xiisadda saddexaad dib bay noqon doontaa, kefi ay soo noqon doontaa insha Allah, laakiin one hourkan soo socda waxaa geli doona oo ku jimicsanaya macallimiinta aan sheegay. Intaan macallimiinta ku wareejin, macallimiinta panelka saaran aan soo dhaweeyo Injineer Cabdillahi Alcadaala hadduu imaqlayo iyo kelmadiisa ku aadan munaasabadda maanta. Alcadaala hadduu imaqlayo insha Allah mikrofonka soo furto. Sidoo kale macallin Cabdirasaaq Xasan Shire hadduu imaqlayo mikrofonka ha furto, oo isna macallimiinta ugu caansan tiimkeena ah ee SK5 iyo Harmonica ku shaqeeya oo aan galabta qaadan doono insha Allah. Cabdirasaaq.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan i salaamay dhammaan dhalinta ku jirta maanta Zoomtan maanta, inta Facebook nagala share garanaysa, inta Zoom live nagala share garanaysa. Waxaan u salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ardayda waa ku maqlaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuley nimcad fiican baan haynaa. Doctor Kati iyo Ustaad Sharma Arkay baa hadda inoo dhamaaday. At least malaha 30 pip baa anigu waan ka qaatay, haddana ka badnaynba ninka arday ahaan. Maasha Allah, loo soo qoro. Haddana weli live trading ma dhammaan. Waxaa kusoo xiga hadda inaan maaragtay qabano haddana Ustaad Liibaan iyo Shaacidiid ay galaan, kadibna uu soo galo Doctor Kati, haddana Shareeco, haddana annaga. Maasha Allah, lasoo qoro, nimcadda lagu dabaashaman leh insha Allah. Ardayda cusubna waxaan u rajeynaya teamka Sunforex horta malabka ni dare insha Allah, nagu soo biira insha Allah, nagu soo biira, nala cuntiin insha Allah. Aad buu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waa Cabdirasaaq Xasan Shire oo ku sugan magaalada Boorama. Macalin Cali Nuur hadduu imaqlayo Burco ayaan soo dhaweynayaa. Macalin Cali Nuur, soo dhawow haddaad imaqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Male maqlaya?
Codka kor u qaad, saaxib.
Codkaygu gaaban yahay miya?
Haa, may haddana waa lagu maqlaa, waa caadi.
Si fiican, maasha Allah. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda iyo macallimiinta ku jirta Zoomka iyo Facebook Live-kaba. Maxay tolay dhammaantiin waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, barqa wanaagsan iyo quraac wanaagsan. Insha Allahu tacaala. Dee waa maanta xiisad fiican baa la qaatay, dubis fiicanna waa laga qabtay. Iminkana maxay tolay waa socdeen weli tirada quraacdu, kuwii qadona insha Allah dabkay saaran yihiin. Waxaana inoo karin doonaa Liibaan iyo maxay tolay Ustaad Shareeco kasii dambeeya iyo Cabdirasaaq. Marka insha Allahu tacaala dee qadaduna waa hilibgeel, ka badan ma hilibgeel tani. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo nimcaa.
GBP AUD, GBP AUD TP hit 10 pip.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa socotaa, waa socotaa, soo qora maasha Allah. TP hit weeye quraacda iyo qadada iyo beergeelkuba. Maxay tolay dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Ardayda cusubna insha Allah waan soo dhaweyn doonaa. Waxaana idin leenahay ka faa'iidaysta waxaa soo nimcaa, maxay tolay subax kasta iyo maxay tolay qade kasta iyo casho kastaba. Maxay tolay live tradingka waa la qabtaa. Tiimka Sunforex waxay leeyihiin kasoo qayb gala oo maxay tolay ka faa'iidaysta. Aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaan ardaydii macallimiintaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Macalin Cali Nuur, oo ah macalinka qolka wadada cagta saar ee level 1 gacanta ku haya, ardaydana casharada u saxa. Dhiirigelintaada waa kaa guddoonay. Macalimiin badan baa panelka saaran, haddaan mid walba u dhibo waqti badan baa inaga qaadanaysaa, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinta panelka saaran. Cali Nuur ka mid yahay, Cabdirasaaq ka mid yahay, Jamaal Shraidid, Axlaam ka mid tahay, Injineer Faysal Cali Cabdilaahi, Ifraax Cawil ka mid tahay, Liibaan Abukar iyo Nasteexo. Injineer Faysal Cali Cabdilaahi baan kelmad siinaya, dabeedna mikrofoonka ha la wareegaan tiimka saacadan iskale, Liibaan iyo Abshir Caydi, insha Allah. Faysal, kelmad kooban insha Allah. Ardayda maxaad oran lahayd? Xalna waxaan arkaya Telegram aad samayso, Faysal millionaire falada halkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malay maqlayaa? Sumac malay maqlayaa? 1 1 ii soo qora haddii lay maqlayo, 1 1. Aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa ardayda halkan ku jirta iyo liidharada iyo macallimiinta halkan ku jira, qof walba anoo magaciisa ku salaamaya. Groupka aan sameeyey waa hadafka insha Allah aan u socdo, aan uga socdo forexka inaan ka gaadho, inaan millions ka sameeyo, sida maclimadii hadda inoo sharaxaysay Dr. Kate ee ina siinaysay quraacda aadka u qiimaha badan, signal kasta sikin gudihii uu TP-ga inoogu taabanayey. Taasaan insha Allah mustaqbalka ka rajaynayaa. Aadna waan ugu bogaadinayaa macallimiinta xiisadaha inoo sharaxaya sida Liibaan iyo Injineer Abshir Caydiid, oo iyaguna macallimada Dr. Kate inooga dambeyn doona inta ay ku jirto quraacda ama breakfastigeeda. Iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ha soo hanuuniyo, diinta Islaamka ha ku soo hanuuniyo. Aad baan u bogaadinayaa dhammaan ardayda. Waxaan rajaynayaa inaan dadaalka halka kasii wadno. Hambal yaan idin leeyahay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Salaamullah, Injineer Faysal Cali Cabdillaahi, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada macallimiinta, si diiran ha loo soo dhaweeyo Macallin Liibaan iyo Injineer Abshir Caydiid. Ha la soo dhaweeyo fadlan, waxaynoo hayaan aan aragno. Soo dhaweyn aan arko, soo dhaweyn aan arko. Xagga Facebookana ka soo dhaweeya, aan arko soo dhaweynta Macallin Liibaan iyo Macallin Abshir Caydiid Cabdillaahi. Waa Laascaanood iyo Muqdisho.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa dhownahay, waa idin salaamnay dhammaantiin. Liibaano, shaashadda inoo sheergaree walaal.
Waa noo sheergareysaa.
Horta kelmad iyo laba aynu horta dadweynaha odhananaa. Waa soo dhaweynaynaa dadweynaha, gaar ahaana reeson forex meel kastoo joogaan dunida dacaladeeda. Dee waad aragtaan bay ila tahay, indhihiina idiin macalina live trade-ka. Kolley waxaa lay meel cunta taala laguma kala maqnaadee. Waxaa inoo cad in live trade-kii uu ay meeshu ay dhadhama leedahay, maadaama oo aan arko 52 qof oo xaggan ah iyo intaasoo Facebook ah iyo dhowr iyo toban leader oo xagga sare saaran. Marka waxa weeye, maasha Allah, dee kolley waxaan u malaynayaa consistent profit baan yani intii live trade-ka haynaa. Dee alxamdulilah ba horta aynu soo qorno, alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo dee waxaa la haddaan nimcada lagu shukrin, dee khatarteeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala ninkii la odhan jiray Liibaan. Liibaan saaxib, kusoo wareeg Liibaan.
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiib, aad baa umahadsantahay. Waa dhownahay, maasha Allah. Subax barqa wanaagsan, hilgel wanaagsan. Waxaan filayaa saakay in aad iyo aad iyo aad beeraari loogu qurxay, beeraari, maasha Allah. Dadkayga mala maqlaa?
Haa, si wacan baan kuu maqlaa. Maxaa inoo bislaanaya? Maxaa inoo bislaanaya? Dadku buurahaasaa isu jiidaya iyo waxaasaa marba kor kale kolley laga furayo. Halkaa waxlaan igama muuqate, buurta dhekadeeda rag saaran ama hoosteeda rag ka qalaabsanaya.
Waa ragaan ciid ku daadane. Maasha Allah, maasha Allah.
Marna gabaad bay joogaan. Markaad buurta hoosteeda ka qaraabanayso, buurta wixii dusha kaaga soo daadan lahaa oo dhan kaa celinaysa. Marna buurta dusheedaad joogtaa, adaa wax soo daadinaya. Marka koley labada jeerba waa faa'iida, bal hadda nooga rigsi.
Asalaamu calaykum. Liibaan iyo Abshir waa mahadsan yihiin. GBP JPY fiiriya haddii fursad pullbackgii ay kasoo noqotay oo sell ah ay ku jirto si looga faa'iidaysto.
GBP
Maasha Allah saaxiib, maasha Allah.
GBP JPY.
Hadda waxaan eegayaaba lamaanteedaan eegayaa saaxiib, GBP USD iyo GBP AUD iyo GBP JPY all the way. Waxaa weye hadda correction bay soo wada galeen, weliba correctionka oo ah saaxiib mid ay ku jebinayaan resistance, mid ay ku jebinayaan ah. Marka insha Allah waynu ka faa'iideyn, naar naar bayn kuga dhigi saaxiib.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay Sharmaake. Weli waxaan filayaa in Sharmaake uu goolkii lahayo baan filayaa.
Maasha Allah, waa la hayaa, waan filaya.
Maasha Allah, koley Abshir waa hayna.
Innagu waa xijisanaynaa, waa xijisanaynaa.
Maasha Allah. Horta waa GBP-du sidaynu wada ognahay, horta buyer lagu foodaan kara ma ahan. Qof walboo trading ama ka qaadanaya trade waa inuu ka taxadaraa, waayo GBP-da awalka hore ayadoo xumayd misena policy baa hadda soo galay oo ah in ra'iisul wasaare cusub loo dooray, ay ra'iisul wasaare cusub dooratay. Marka policygaasna waa in taxadar aad iyo aad iyo aad 2 wiig 3 wiig ah in laga taxadaraa, si haddii kale waa intaan saakoo kale waxaa dhacday in hal mar ay buy u booday, misna sell u booday, haddana buy u booday baa dhacday. Saas oo kale waa in taxadarka uu aad iyo aad iyo aad u fara badan yahay. Taxadarkaaga waa inaad indhaha ku haysaa, haddaad trade ka qaadatana aada ka jeesanba sideedaba. Stop losskaaguna hadda waa inaad akoonkaaga ku manage garaysaa. Tusaale ahaan anigoo kalaan waxaan soo diray gold oo kalaan soo diray. Markaan gold soo diray, ana horta inta badan stop loss la'aan baan diray, TP la'aan, waayo waxaan diraa sababtaan u diray goldka TP la TP-gu waa laga yaabaa inaan sheego, laakiin stop loss kuma sheega inta badan. Sababtaan u sheegay waxay tahay qof walbaba akoonkiisa isaga og. Qof akoonka 1000 ugu jirto, 2000 ugu jirto, 3000, 4000, qof baa 100 ugu jirto. Qofkii 2000 ama 1000-ka ugu jirtay iyo qofkii 100-ka ugu jiray ma isku stop loss ba? Waa maya. Asagoo halkaa qofka 2000 ugu jirta halkaa dhigtay buu cayma galaa, weli lacagtiisa waxba u kala harta. Laakiin qof akoonkiisa halkaa misna 0.2 ama 0.3 ku galay waa dhagar aad iyo aad u weyn. Hadhowna waxay kugu noqonaysaa in aad waa 56, 56 baa qof akoonkiisa hal mar intaas ka go'daa qof $100 ku jirto, waa maya. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta goldka hoos ka soo qabsatay in haddeertaan profit fiican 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 ay joogaan. Anigu haddaan nila wadaago TP-gayga, haddaan nila wadaago waa 14, 26, 16. TP-gayga waa halkaas. Aniga haddaa TP-ga nila wadaago, haddii niga dambe, hadduu idinka dambeeyo alxamdulilah, hadduu halkaa dambe yahay alxamdulilah, adii horeysaana waa alxamdulilah, maasha Allah. TP-gayga wakaa sidaan afeeftayna akoomo kala duwan ee ah akoomo kala waaweyn stop loss ma noqdaan. Anigu stop loss haddii akoon yar aad kordhiso meelahan oo kale aad iska dhigta. Haddii akoon stop losskiisu ama lacagta ku jirta ay yar tahay oo kale, stop losskaaga iska soo dhaweyso. I mean, meelahan oo kale iska soo dhigo ama halkaan oo kale dhigo ama gadaashaa dhigo. Kulley horta xor adiga ah, meeshaa doontaa dhigi kartaa, inkastoo ay goldka baayirkiisu inaba caadi ahayn. Maasha Allah, taxadar fara badan ha laga muujiyo. Hilib adiguna karinaynaaye geeli waa soo qaatay saakin.
Hadda Liibaan oo aan kaa dhex gale, goldiga dee akoonada yaryar iyo akoonada waaweynba marmar buu yar caydheeyo la baxay oo marmar buu caydheeya dadka. Marka dadka akoomada yaryar ha taxadaraan iyo dhammaan akoomada oo dhan, maadaama dee grow up la samaynaya ama koritaan akooma dadku wada jiraan dhammaantood hadda.
Ha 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 ha, waa qabaa fikirkaa, waa qabaa, maasha Allah. Abshir Ciidiid, maasha Allah.
Ii xidh albaabka, ii xidhba.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Wixii laguu dirsada laakiin.
Liibano.
War pairka maxaa iga dhacay? Waa yaabanahay be. 15.
Kastoo yar ma ay sida
Maxaa pairka ku dhacay USD JPY? Come on. Okay, connectionkii baa iga tegay. Hadda ma li maqlaa?
Haa, si wacan waa ku maqlaa.
Connectionkii baa iga tegay maanta anoo dardamaya, iga raali hadal.
Sideeda ka shaqeyso, shaqo bilow, maxaa u fadhisaa? Ma rabnaa. Haddii intoo kaleeto dhanaan haddii daadsanaan lahaa dhac maasha kista kista alxamdulilah laakiin hadda maanta xilli laga qaadayo sidiina u hormasirayaal. Cabdo iyo horda i haysato. Dhibkiina lagu soo karaa kan kaleeto usi diraysa malaka waayeela. Markaas wixii oo adiga markaas soo kaleeto meel oo kaleeto ay geen kartaa alxamdulilah. Inay ka hadeertaan
Haddeertaan suuqa gebigiisa wuxuu ku wada jiraa pullbacks buu ku wada jiraa. Marka pullback markuu ka baxayo, last pullbackiisa dambaan isku dayayna inaan kasoo qabsano. Wax yar dulqaad hala muujiyo. Suuqa hal mar buu gebigii wada move buu hal mar wada sameeyey, saa wada arkeyno. Marka meel gadaalaan inaan ka qabsano isku daynaa best entry. Halkan buyeraan ku dhageynaa halkaas bal meeqa pip baa naga dhiman? Wow.
Kiisa qaadi kartaa.
Kama doonayno ya halkaan ku dhageynaa marka.
Yani wax ma qiyaasi, wax laga sheegay. Alfaani waa qiyaas ku jirta, qiyaas markii la qiyaasayo baatilna waa geli kartaa, runna waa ishaadana waa maladana waa kuu toosi kartaa, laakiin maxaa dhibkaas lagu fiiriyo? Waxaa waa ii sawiraa markaa soo qaraarto aan war ka alifay. Haa, sawir wax. Sheegay marka in kiisaskaaga iyo inta waxyaalada qaadi kartid cadaalad oo mas-uul ah ka noqon kartid kiiska taasna waa
Liibano.
Haa, Axlaam, waa ku maqlaa walaal.
Walaal, adoo naga raaliya, codkaaga waxba kama maqlaynana, meesha ku jirtaa waa buuq. Hadda waad hadlaysaa laakiin waxba kaama maqlayo.
Okay, sorry, sorry.
Okay, good, maasha Allah. Hadda ka waran waxaan ku hadda sidee?
Walaal, hadda sidii waa la qaataa, sidii waa la dhaamaa.
Maasha Allah, xalaal, thank you. Yeah, maasha Allah. And Euro GBP, sell it, sell it, sell it, sell it. Euro GBP nigu waan qaadanayaa, sell it, Euro GBP. Hala sell gareeyo Euro GBP 10 pips, insha Allah. Sug, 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 much ay gaari kartaa ilaa intaa. Oh, 8 pips, 8 pips, 8 pips, 8 pips, insha Allah. Euro GBP, Euro GBP. Waa best entry weeyaan haddeertaa, maasha Allah. Meel correction oo macaan bay maraysaa. TP-ga cidi doonaysa waa kaa, TP-ga waa halkaa. Maasha Allah, already profit, already profit, maasha Allah.
Liibaan, euro GBP for sell, soo maaha?
Euro GBP ha for sell.
Wala laga faa'iideeyay.
Waa sell, sell, sell saaxiib, waa sell garaynana already. Hadda one pip oo profit ay wadaa.
Liibanow.
Aha, sax.
Euro GBP waxaa tiri dadka qaata, sell it, 8 pip mise 10 pip?
8 pip, 8 pip, 8 pip. Saaxiib, ma commentigaad ugu qoraysaa?
Ah, saasaan dee doonaya inaan commentiga ugu qoro. Dad badan ay ku adagtay stop losska iyo dad ay ku yar adagtahay.
Ah, maasha Allah. Oh, come on, come on, come on, come on, come on, come on. And sidoo kale GBP CAD, buy, buy it, maasha Allah. GBP CAD, CAD.
GBP Imisa pip?
GBP CAD. Eego ilaa inta horta meeqa ka dhiman? 10 pip, 10 pip, 10 pip, 10 pip.
GBP CAD waa buy, soo maaha? GBP CAD, dadweyne waad maqlaysaan. GBP CAD 10 pip buy.
Liibano, asadka iyo chat ugu soo noqo saaxiib, chat ugu soo noqo ardayda.
Abshir Ciidida, Abshir Ciidida ugu qoray saaxib, Abshir Ciid.
Euro GBP sheeg, euro GBP.
TP geeda.
TP-ga ii sheeg, TP-ga.
Maasha Allah, labadaba inay profit, labadaba inay profit.
63. GBP CAD-ku waa 63 69 6.
TP-ga waxaa tiri?
TP bes u qorayaa, please, please, TP bes u qor saaxib.
TP-ga ii sheeg waaye, TP-ga.
TP gu euro GBP du waa 89 39 0.
39. Haye, waa intaa weeye, soo maaha?
39 0 oo dambeys.
Dadweyne wakaa.
Maasha Allah.
Euro GBP 15 minute liban miya? Waa 15 minute, yes. Asad Faarax, Asad Faarax.
Waxaynu sugaynaa labadii trade aynu qaadanay, so kuwa kalena way sii baaranaynaa. Maasha Allah, profit fiican bay wadaa, ilaa 5 pip ah, maasha Allah.
Liibanow.
Waa ku maqlaa.
TP-ga waxaa tii 89 390, soo maaha? Mawliid ninka la yidhaahdo tole muxuu ka cabanayaa? Mawliid oo walaal, maxaad ka cabanaysaa? Chatinka ku soo qor waxaad ka cabanayso. Horta ma lay maqlayaa? Haddii lay maqlayo 11 soo qora, 11 asxaabay, 11 soo qora haddii lay maqlayo. Waaye Mawlido, soo daa, waaye soo daa Mawlid, waa ku arkaa. Haddaba maxaad ka cabanaysaa? Waxaadan hayn waxay. TP-ga GBP Canada bay yidhahdeen. GBTP-ga GBK GBP Canada, GBP Canada.
Liibaano, codkaaga xagu aada? Liibaano, Liibaano, macallin Liibaan, codkaagi lama hayo, codkaaga lama hayo, codkaaga lama hayo.
Haa saaxiib, sorry, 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 sorry saaxiib, waa mashquula wax yar. Baashaan wada gaadaynaa, laba trade baynu deg dega baynu qaadanay. Waxaan diidayaa dadka akoomada yaryarkaa baan diidayaa saaxiib in aan marginkooda aan la dagaalamo.
Haa, waa loo tartiibinayaa, tartiibin.
Haa saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, waa laydin dadaalaya dadweyne, waa aragtaa sida laydinku dadaalayo. Maasha Allah, soo qora.
Maasha Allah, GBP CAD TP hit, maasha Allah.
GBP TP waa hit waaye. Ma 20 ma mise waa 10 pip? Imisa pip wey?
10 pip, 10 pip, 8 pipna waa la qaatay, 8 pip baa la qaatay, sax.
Waa 10 pip oo nadiifa weeyaan, xilli meeshii aynu 69, 63, 69, 6, waa 10 pip nadiifa, maasha Allah, hit.
42 pip, 42 pip baynu maraynaa ilaa iyo markaynu trade ka soo galnay. Marka asxaabta Facebooka sidoo kale aan u sheegaynaa tradekii ilaa saaka aan qaadanay waa 42 pip.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, we are smashing, we smashing, maasha Allah. Always waxaan u taaganahay anagu, always communitygiina u taaganahay, maasha Allah.
Marka waa maasha Allah.
La dagaalanka waa anigii magaca u bixiyey ninka la yidhaahdo Liibano shalay. Maxaan u bixiyey? Sokoraad bay.
Maasha Allah saaxib.
La dagaalanka saboolnimada u bixiyey, la dagaalanka saboolnimada, live trade waxaan u bixiyey la dagaalanka saboolnimada.
Laakiin anagu saaxiib, anagu laba dhinac baynu ka wadnaa, laba dhinac baynu ka wadnaa: la dagaalanka jahliga dhanka forex iyo saaxiib la dagaalanka saboolnimada, labadaba way wadnaa saaxiib, waayo
Maasha Allah, maasha Allah.
Live tradeku laftirkiisa saaxiib tricks ah, waayo annaga dadka baan
Waa aqoon, waa aqoon, maasha Allah, waa aqoon.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo asxaabta ku jirta dhammaantiin qeybta Zoomka waxaa kusoo qortaan inaad faa'iido live accountkiina inaad faa'iido ka hesheen maanta tradeadii la qaatay. Haddaad live accountnadiina maanta tradeadii aan qaadanay aad profit ka qaadateen, 1 1 soo qora insha Allah, 1 1. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, waa la soo wada yaacay, waa ujeedaan baan malinaya.
Aan eego, 320 message baa ii saarnaa anigu.
Mid baa tuutuu soo qoray, Ismaaciil Axmed Boosaaso, Himila team, saaxiibkaanaba leader ah. War maxaa ku helay Ismaaciil oo wadadee martay? Ismaaciil oo luuqaygala soo hadlay, waa tiimkayga ninkaas.
Zakariyana 2-2 buu soo qoray, sidoo kalena Waxaa Zakariya soo qoray Axmed 2-2na, waxaa soo qoray Axmed Shire.
Axmed.
Saaxiib yaal, sidee u jiraan? Ma ka habsaanteen?
Waxaa laga yaabaa
Saddex nin baa soo qoray, saddex. O Cabdiraxmaan Yunis isaguna 2-2 buu soo qoray. Seerka Efegas.
Isagii waa soo laabtay.
Waxaan u malaynayaa waa ragga cusub baan u malaynayaa raggaasi, waayo magacyo kalaa ugu qoran.
Subtitlada ay ka qoran yihiin ma hayno.
Sarka.
Ma hayno.
Sarka wuxuu taagan yahay, sarka FX wuxuu leeyahay 10 pip maba la raadin karaba kulaha. Waxa weeye demo waaye waxa la isticmaalayo. 10 pip suuqa 10 pip maba laga raadin kara buu leeyahay. Nin war haya maaha. Marka macalimad dhan oo suuq soo gashay oo Maraykanka joogta.
Saaxiib, saaxiib oo Sharmaarkow, waxaa ninka u sheegtaa Ninka waxaan leeyahay, saaxiib, 3 pip baa la raadiyaa.
Maxaa la ninka?
Lee Allen saaxiib ku xidho, adaa soo waaya arkaya. Lee Allen ku xidho fadlan. Pivot xaggaa markaa soo aragto, 10 pipka wuxuu ku noqonayaa adoo taajira, saaxiib. Muraayada taajirnimada isku arkaysa.
Exactly, 10 pip, 10 pip, 10 pip ku dar waaye, mogtahay?
Pip waa ka yaraynaaba.
Hadda 2 pip baynu maraynaa.
Haddeertaan baynu si uga dhignaa. Hadda TP 10 pip baynu u qaadanayna, insha Allah. Next TP hadda aynu qaadan doono 5 pip iyo 3 pip baynu ka dhigaynaa, si aan u tusno in aan 3 pip iyo 5 pip aynu ka qaadan karno suuqa.
Exactly. Ismaaciil Axmed Boosaasaan codka siinaya, dhib baa haysta buu yiri, ama problem baa haysta.
Ismaaciil, soo daa, soo daa, noo soo fasaxa. Waa ninka aragnay, waa tiimkayga, ii soo daa.
U jawaaba marka.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardee Ismaaciilow, xitaa waan qabyaaladano halka waxaan waa tiimkay, waanu kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Bulshadaasaa ka dhaxda. Waxaan idhi ninkaasi waa Himila team baan iyo ii soo daaya. Markaa bal adoo ka faa'iidaysanaysa waqtiga yaraanu ku siinay, soo daa, xagee dhib ka haystaa?
Aniga horta laba ciladood baa haysato. Labada ciladood waxa waaye, mare horta waa brokerka in layga caawiyaan rabay.
Diyaar, saaxib.
Brokerka maaragtay, waa brokerka isticmaalaa spreadkiisa midhaha yahay.
Ma variable baa isticmaalaysa mise ECN, haddaan su-aashaa kula weydiiyo?
Variable waaye.
No, waa gartay, haye, laakiin brokerka magaciisa isha?
Waa FX Time.
Ah, saaxiib, waa yahay, insha Allah xaggaa brokerka waa kaa caawin doonaa. Luuqad igala soo hadlaysaa waa
Okay, luuqa kaga soo wacaya, laakiin hadda waxaan rabay inaa inkaga faa'iidaysto adiga, Ustaad Sharmaaka iyo Liibaan intaba, haddaa jaanis u helaysaan. Marka trade-ka aad soo dirtaan oo ka soo qaad baashan la yidhahdo Doctor Cati oo kaleeto, waxaa la dhahaa TP-ga iyo stop losska adiga dhiga la yidhahdaa. Marka stop losska haddaad 10 pip dhigto oo kaleeto, isla markii wuu iga garaacaya. Marka waxaan rabaa inaa hadda practice haddaa jaanis u haysaan igu tustaan oo aan xataa durjisan karo anigu, ama 25 ama 30 xataa ka dhigan karo stop loss. Habka marka aan sheeg trading view oo kaleeto uga durjisan lahaa oo kaleeto, practice ahaan iga tusan.
Liibaano, Allah ku barakeeya. Hal mar shaashadda inoo share garee, halkaa inana ku qancaabo inamada dadka kale, dadweynaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Dhammaantiin waxaan halkan idinku sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan waxyaalaha cilmiga ku jiro. Kolle qof walba meel buu stop loss ka dhigtaa. Dadku isku akooma maaha, sidii horeyba loo sheegay, laakiin insha Allahu tacaala.
Aan kaa dhex gala hal mar, saaxib.
Haye.
We are another trade, masha Allah. AUDJPY 5 pip oo keliya TP ga laga dhigto 5 pip.
AUD
JPY.
AUD.
Hadda idinka ku wate, Engineer Abshir.
AUD horta- Haa walaal, AUD J AD maxaa tiri?
Idinka ku watay
AUD JPY soo ma sell mise buy? Dadweynaha u sheeg, Liibaanow.
Sell, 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 sell.
AUD JPY sell 5 pip, 5 pip. AUD JPY sell 5 pip.
Aniga weli maana gal sheegaya.
Waa dhamaysateen sooma?
Haa saaxiib, haa, sheeg marka, saaxiib.
Liibaan, hadda labadii trade oo hadda aad sheegtay, GBP CAD iyo Euro GB, labada demaan ku tijaabiyey, anaa macajilaystay stop losskii, take profit labadaba. Hadda profit bay ii wadaan labadaba, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
GBP AUD gii kale oo Sharmaaka uu ugu dambeeyey oo buy oo Doctor Kati, ayadana waa ii qaatay, ma garatay? Laakiin wax walba aniga spreadkaasa horta dhib igu hayo, taasaan ka gudbo. Laakiin waxaan rabaa in aad practice iga tustid trading viewga marka trade lasoo diro, sidii stop losska iyo loo dhigto iyo take profit ugu habboon.
Okay saaxiib, trading kaan kaa tusaamiya.
Ah.
Okay, waa kaa tusaya saaxiib, ii kaadi, kaadi, one minute, one minute, saaxiib.
U qora please, take profitka u qora insha Allah. Liibaan oo take profitka u qora AUD JPY.
Okay, AUDJ, Abshir Cididow saaxiib, noo qor.
Anaa qoraya, aniga nin baa u diyaara. AUD JPY 5 pip waxa weeye.
Waa 75.
Ii kaadi, ii kaadi. Dhowr jeer baan ugu celinaya. Waa 75.9 296, 75.296. TP waa intaa, 5 pip, 75 296. Waa la fahmay waan malanaya.
Maasha Allah, waa jilicsa saaxiib.
Keegaa iska
Ninkii hadlana waa
Keegaa iska
sii galana waa ismaashi.
Saaxiibayaalow, keegaa iska gurta. Keega weye waxaan, waa keeg maaha, waa wax iska diyaarsan. Adiga bacda un ka fiiqo, afka geli. Keega waa iska diyaarsan yahay.
Maasha Allah.
Noo soo qor buu yidhi 7 TP waaya. Haddana qorayaa TP 75.296. Xagga chatkana waa anigaa idiin soo dhigay, ka faa'iidaysta.
Maasha Allah, TP-gii euro GBP smashed, maasha Allah, way garaacday iyana.
Euro.
Euro GBP TP hit, maasha Allah.
Meeqa pip waaye? 10 pip miya?
Waa 8 pips oo clear ah, tii horaa 10 pips.
Okay, saasaan waxaan ku haysanaa marka 50 pips today.
Yeah, maasha Allah.
50 pips.
Sharmaarka, meel joojinaa sabaa wadnaa.
Annaga hubkeena waa wadanaa, ma wadnaa.
Dadweynaha ma cod ka qaad, cod ka qaad.
Maayo, one hourkiina dhamaysta, one hourkiina, one hourkiina hala noqdo.
Maya, one hourka ee suga hadda, wixii idiin socda suga insha Allah inta macluumaadka kasoo gelayso. AUD JPY baa idiin socota marka AUD JPY ga aan sugo.
Arar maano.
Waxaan rabaa yarkii hadeetay baan rabaa inaan trading viewga ka tuso sida SL-ka iyo TP-ga iyo loo dhigto. So trading view may soo tusan.
Intaa nasashay inooga dhig, waa tabtaas.
Okay, maasha Allah. Inta AUD JPY-da noo socoto baynu bislaysanaynaa. Wow, timekeena 8 pips, 8 waxaa ka dhiman 8 pips. Waa pips baan ku waashay maantay. Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa maanta inaan asxaabta aad iyo aad iyo aad iyo aad ula qaraabeeyaan rabay, laakiin 8 daqiiqaa naga dhiman, 8 daqiiqo keliya naga dhiman.
Weye.
Waa intaan yarkaan tusayno keliya. Yarkii saaxiib, markii tusaale ahaan lagu yirahdo hadda waa GBP JPY oo kale, 15 minute baan geynayaa si aad si waadaxa saaxiib u aragto. Garac dhexaada. Tusaale ahaan saaxiib, wow, maxaan qaldan? Ah, good, good, maasha Allah, si qurux badan bayba noo tusaysaaba.
Salim Boosaaso, maasha Allah, wuxuu yidhi waxaan haystaa 16 pip. Saaxiib Saalimow, malaa waad soo habsaantay. 16 pip baan haystaa buu yidhi. Alxamdulilah dheh, Ilaahay baa wax kalena keenayay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah saaxiib.
Euro GBP ayaan twin trade qaatay buu yidhi. Ha, sorry, sorry, wuxuu yidhi Saalim waxaan ka wadaa euro GBP ayaama 16. Wararka xarfaanta waa kuwa de, maasha Allah. Twin trade ayaan qaatay ayuu yidhi liiba ninka la Saalim Boosaaso, Saalim Boos, Saalim may, waa Saalim Boos. Ani matalo.
Waxaan rabaa inaan hal mar aynu uga faa'iideynaa rabaa asxaabta hal mar signal kaloo nadiif ah aynu u raadinaynaa, si waayo intuu suuqa dardarka u yahay baynu uga qaraabaynaa insha Allah. Saaxiib, yarkii baan rabaa inaan hal mar tuso si aan u gudbo mawduuca guud. GBP JPY-dan baa soo leexisay, raali hada.
Tusaale ahaan saaxiib, markii lagu yiraahdo 10 pip baad qaadanaysaa, markii lagu yiraahdo horizontal line ka horta zoneka kugu soo xigaad iska fiirinaysaa, zone kugu soo xigaad ka dhiganaysaa. Mar walbo adiga 10 pip baas waa masterkaasaa soo qaadanaysaa, masterkaagaa ku cabiranaysaa, waa saaraysaa ilaa halka aad 10 pipkaaga aad ka rabto, ilaa 10 pipkaaga laga gaaray. Wakaa waa 10.2 had ilaa 10 pip laga gaaray, ujeedaa, waa 10.4 ilaa laga gaaray halkaas ayaa ka dhiganaysaa saaxiib TP-gaaga. Wakaa waa zoneka, soo jeed. Mar walba saaxiib saasaad ugu xisaabtamaysaa 10.2. Mar walba TP marka lagu dhaho, mar walba horta waxaad isticmaashaa horizontal line, waayo horizontal line wuxuu kaa caawinaya inaad ogaato.
Macalinka ma la socotaan? Haddaad macalinka la socotaan, sugliibano, macalinka haddaad la socotaan 11 soo qora. Haddaad macalinka casharka sharaxaya la socotaan, 11 soo qora. Maasha Allah, waa lagula socdaa. Wad, wad macalin, wad, Allah ku barakeeyo, wad, wad.
Maasha Allah. Inaad horizontal line mar walba aad soo qaadato way wanaagsan tahay, xitaa markaad isticmaalayso MT4. Dad badan waxaan arkay dhahaya niyo MT4 kii taleefankaan haysanaa, computerkii nooma kala furna, ee waxaynu rabnaa in aynu stop losskii TP-ga aynu qaadano. Mar walba ama MT4 taleefon ha ahaado ama ha ahaado TradingView ama MT4 computer ha ahaado, mar walba horizontal lineka wuu leeyahay, vertical line wuu leeyahay, trend line wuu leeyahay, all the way shape buu leeyahay oo waad isticmaali kartaa meel walba shapeka waa ku leeyahay. Marka horizontal linekaagaa soo qaadanaysaa, next supportkaaga ama next resistancegaaga meesha ugu soo xigta ee ka horreysay. Markaad trade qaadanayso bidix iska fiiri, warniyo halkee ka hore qiimo laga soo celishay, qiimihii meesha laga soo celishaad iska fiirinaysaa, saaranaysaa horizontal line. Qowmi jiratid inaa ogaado pipska halka baad masterkaasaa soo qaadanaysaa, trading viewga waad saaranaysaa, meeqa ii jirta aan ogaado. Hadeertaan waa 11 pips oo clear hadeertaan, maasha Allah. 11 pips bay hadda halkaa noo jirtaa. Zoneka labaad ee nagula celin karo waa 11 pips bay noo jirtaa. Okay, marka sidoo kale asxaabta MT4-ka taleefonka ee dhahaya 10 pips sax.
Waxaan rabaa ardayda inaan usheego goldigii waa dhaqaaqay, faa'iido fiican buu wadaa, ilaa 8 pip buu dhaqaaqay. Anigu waan ka qaadanaya, qofkii ka qaadan karaa ka qaata insha Allah. Goldigii waa soo noqday, faa'iido fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal aan fiirinayo, saddex trade baan uga jiray in kaadsa.
Goldaas xiisadii hore ee Sharmaaka dadinayay baynu qaadanay ee Dr. Kathy ay bixisay. Marka insha Allah 8 pip anigu waan ka qaatay, qof walba insha Allah isjagare. Aad baa mahadsan Liibaan, haye, thanks.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay saaxiib, maasha Allah.
Walaal Liibaan, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo Liibaano, saad maqlaysa?
Ridwamiya mise waxaa weeye Axlaam?
Waa Nasteexo walaal.
Maasha Allah.
GBP baa.
Asteexa Boorame.
Six ma gaadhay? Haa, marka 36 ma gaadhaysaa mise intaasaan kala baxaa?
Ii yarkaadi walaalo, waa noo fiirinaya walaalo, walaalo waa noo fiirinaya. Waaba gaadhaba, sooma jeedi TP hit. Anigu waaba la ii garaacayaaba TP-gayga aniga hadda.
Aniga 36 buu ii yaalaa.
36.
36 waa waali wey, waali wey kaas.
Maya, maya, maya walaalo, ka qaad, ka qaad, ka qaad, 26 ka dhigo, 26.
26 ka dhigo, 26 kiiba 36 umaleysa, Nasteexo.
Ha, sorry.
Haye walaal.
Sorry walaalo.
26 wey insha Allah TP-ga ugu qiyaasta fiican oo loo socdo. Haddaa ku qanacsan tahay inta hadda ah ka haysatidna, maca salaamo dhe, maca salaama.
Anigu ka qaadan maayo, anigu cagaarkan jeclahay, bahasha cagaartaa.
Ha, Liibaan, Liibaan, TP hit waad jeceshaa soo maha? Qac inay ku siiso.
Anigu TP hit baan ahay anigu haddeertaan laba trade baan uga jiraa haddeertaan, waa garaacayaan, maasha Allah, hit, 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 hit.
Ilaa ay ka garaacaysa ma deynayo dhe.
Anigu haa, anigii Abshir Ciidiid waa bahashu naar, naartaan ka dhigaynaa, naar, naarta.
Anigu ilaahay TP hit lahaa maba jecliba. Meeshay doonta hay geyso.
Waa lagu badan yahay marka meeshaas.
Ya Maxamed Jaamac iyo aniga iska obad sida Maxamed Jaamac jineerka iyo aniga obad sid baan isku nahay.
Isagu wuxuu jecel yahay markay dhaqaaqdaba inuu kala hadho.
Cabdiraxmaan Cilmi Faarax, Cabdiraxmaan Cilmi Afrax, ninkaa bal codka siiya insha Allah. Dhowr jeer buu wuxuu soo qoray inuu rabo inuu nala hadlo, marka codka siiya haddaa adminka haysaan.
Saaxiib, makarafoonka furo.
Siiya macnaha weli maydan siin.
Ninkaadi.
Okay, hadda iska fur marka, Cabdiraxmaano.
Waa ku maqlaa. Marka tradekii hore oo macnaha 20 pip waa dhahay rabay inaan galo, marka in ii suurgeli weyse, macnaha wuxuu ahaay oo dhaafano markiiba.
Kee baa ku dhaafay, walaale?
AU GBP AUD, midka ku xigay.
GBP AUD, waxa weeye AUD JPY baad ka wadaa, saaxib?
Midka ku xigay A maya, GBP AUD mid ku xigay ma jire?
Maya.
Midka labaad 12-ka Pip ahaa.
GBP AUD. Waxaad sheegaysaa euro GBP.
Ha, euro GBP.
Saaxib, TP hit taa waaba lagu kala baxay. TP hit euro GBP, rag baa 16 2 internet ka galay. Maxaa ku helay?
Yani waa la socday, macnaha codka igu go'ay marka dhowr marka tradeka la qaadanayo.
Hadda profit ma ku wadaa? Profit ma ku wadaa hadda, saaxib?
May, maba aana gelin ba, waa fahmi waay marka haddaan fahmi waay, maba aana gelin, waa iska dhaafay.
Taa haddii aan ku macneeyo, waxay ahayd baan u malaynaya 80 iyo walba wax 390 baa u dambeeyey TP-geeda. Marka hadda already haddii aynan haddaadan kuba jirin ba, annaguna aadan ku jirin, waa laga qaatay taa profitkii.
Okay, dhib malahan, kuwa kala la soconaahe. Waxaan ku jirabay Stop losska marka la isiiyo, take profitka maana samaysanayo?
Hee walaal.
Stop losska maana samaysan marka take profit la isiiyo?
Haa, qof walba dee akoon buu leeyahay, akoonkiisa waxa ugu jira dee isaga Ilaahayna waa isla ogyihiin. Awoodda akoonkiisana qofka isaga yaqaana, ma garanaysaa?
Haa, laakiin qaabkaan ku samaynayo qaab noocee waa marka?
Qaabka aad u samaysanayso basic maadan soo dhamaysan 24-ka cashar I market life is
Xoogaa qaar waa soo qaaday, qaarna
Ma soo martay kuwa?
May, advice-ka aan soo maray iyo introduction kadib.
Maya walaal, waxaad ku noqotaa 24-ka cashar ee basic ah. Haddii English kugu adagnayaa, 24 kala macalin maxaa jacaylaan khayra siiya uu inoo duubay oo af Soomaaliya iyo luuqadeeniya. Marka waxaad booqataa website-ka somforex.org, halka haddaad akoon ku leedahay, you welcome. Haddii kale YouTube-ka isagoo iska soo dhigay oo banaanka yaalla.
Waa mahadsantahay.
Waa fahantay baan u malaynayaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa ku fahantay.
All right, macluumaadii waa noo bilaabatay, la socdaya inkastoo aysan codka weli soo
Maxay noo bilaabmay? Maxay noo bilaabmay? Soo daa, soo daa, soo daa.
Dorkaati.
Liibano.
Waqtigina waa dhammaaday, idinku meesha waa ka bixi kartaan haddii AUD JPY da ay TP da idiin hedgaraysana.
TP.